Ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la geeyay deegaanada xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib fariin hanjabaad ah oo shalay ka timid dowladda Kenya. Deegaanada ciidamada la geeyay ayaa waxaa horey ugu sugnaa ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ee dagaalka la galay wasiirka amniga Jubbaland, balse ciidamo kale oo hor leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan lagu kordhiyey. Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada guutada 12aad ee qeybta 43aad ee degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi geeyey ciidamada, iyaga oo lagu biiriyey kuwii horey u joogay inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, Bakaal Kooko, oo ciidamada la hadlay ayaa faray in ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga dhinaca xuduudda, halkaas oo dhowaan sidoo kale ay isku rasaaseeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda weli wax jawaab ah kama aysan bixin hadalkii digniinta ahaa ee hanjabaadda ee shalay kasoo yeeray dowladda Kenya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.